She was beautiful, happy, hilarious, wise beyond her years. And she had so much more life to live. Happy 25th birthday.
Case. Randy Taylor was just sentenced to 2 life sentences for the murder and abduction of the Virginia teenager. Murphy was last seen in August of 2013 in Lovingston, Virginia. Her car was found, her body never recovered.
Maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 3dii Agoosto 2013, waxaa gebi ahaanba la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay gabar yar oo 17 jir ah, magaceedana la yidhaahdo Alexis Murphy, kadib markii ay aabbaheed baabuur ka qaadatay si ay magaalo kale uga soo shoobin garaysato. Gabadhan ayaa waxay ahayd gabar jecel sawirada selfiga ah, sidoo kalena mar walba waxa ay Twitterkeeda iyo Instagramkeeda soo dhigi jirtay sawirro cusub, taasoo ku dhalisay maalin maalmaha ka mid ah in ay magaalo kale shoobing u doonato, sida waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan, timaha burukada ah, cidiyaha iyo waxyaalo la mid ah. Balse markii ay aabbaheed baabuurka ka qaadatay kadibna aaday magaaladii kale, dib dambe looma arkin. Dhimashadeedana waxaa la xaqiijin doonaa markii laga soo wareego 7 sano xilligii la waayey. Cidina ma ogeyn meeshii ay ku dambayso 7daas sano marka laga reebo ninkii ayada afduubtay. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, sidee ayaa loo afduubtay gabadhan? Xaggee ayaa laga afduubtay? Sidee ayaana loo dilay? Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhowow janaalka Binu Zaki Pro. Fadlan haddii ay tahay markii koowaad uu soo gaara muuqaalada janaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena fideoga sheer garay. Wixii aad kala yaabta sheekadan ama kaa cajabgeliya, qaybta hoose ee kommentiga noogu soo qor. Kusoo dhawaada mawduuca. Alexis Murphy waxay ahayd gabar yar oo 17 jir ah. Waxay aad iyo aad u jeclayd in ay mar walba sawiraanteeda kusoo bastogarayso Instagramkeeda iyo Twitterkeeda. Waxay ku noolayd gobolka la yidhaahdo Virginia oo ku yaala wadanka Maraykanka. Sidoo kale waxay dhigan jirtay iskool la yidhaahdo Nelson County High School oo ku yaala isla magaaladaas ay deganeed. Iskoolka waxay ka ahayd gabar aad iyo aad u firfircoon. Sidoo kalena waxay ahayd gabar laacibad ku ah ciyaaraha basketballka. Mar walbana iskoolkeeda waxay uga qaybgeli jirtay tartamo kale oo iskoolada ay u baxayaan. Sidoo kale waxay lahayd hami aad iyo aad u weyn. Waxay doonaysay in ay caan ka noqoto baraha bulshada, balse arrintaasi uma suurtoobin. Gabadhan ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aansatay in ay magaalo kale shoobing u doonato, waxayna aabbaheed ka qaadatay baabuurkiisii, maadaama xilligaas ayadu aysan baabuur lahayn. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo, 3dii Agoosto 2013, in ay soo qaado waddo highway ah oo ku wajahan magaalo la yidhaahdo Lynchburg oo ka tirsan gobolkan Virginia. Ujeedkeedu wuxuu ahaa in ay kasoo adeegato dukaan caan ah oo magaaladan ku yaala. Waxaa dhacday markii ay timid magaaladan in ay ku gaartay habeennimo, kadibna waxay gashay waddo jaam ah, balse xilligaas ayaa ugu dambeysay muuqaalkeedii. Waxaa dhacday markii habeenkii uu gaaray saq dhexe in ayeydeed oo guriga kula noolayd ay hooyadeed wacdo, kadibna ay u sheegto in gabadheedii aysan weli xaafadda kusoo laaban. Hooyadeed waxay shaqayn jirtay xilliga habeenkii ah, waxayna ka shaqayn jirtay meel post office ah. Waxaa dhacday markii ay warkaas hooyadeed maqasho in ay aad iyo aad uga walwasho, maadaama aysan uga baran in xilligan oo kale gabadheedu aysan guriga ka maqnaanin. Waxaa dhacday markii cabbaar laga soo wareegay in ay wacdo ninkeedii oo asaguna xilliga habeenkiia shaqayn jiray, kadibna ay u sheegto in gabadhoodii ay maqan tahay, welina aysan xaafadda imaanin sidii ay galabtii u baxday. Waxaa dhacday subaxii markii waagii uu baryey in gabadhan aabbaheed uu booliska la xiriiro, kadibna u sheego in gabadhiisii uu la'yahay ilaa iyo shala galab. Kadibna waxaa dhacday in booliskii ay warbixin ka qaadaan aabbaheed meeshii ay aaday iyo magaaladii ay ku wajahneyd. Booliskii markii uu warbixinta siiyey, waxaa dhacday in booliskii ay baaritaan ku dhaqaaqaan. Sidoo kalena gabadhan warbaahinta ayaa laga baafiyey, sawiraanteedana waxaa la dhigay meel walba oo ka mid ah internetka. Waxaa dhacday in ay heshay dad badan oo akoonadoodii followers usoo noqday. Sidoo kale asxaabteeda qayb ka mid ah ayaa waxay sheegeen in xilligii ugu dambeysay ay Twitterkeeda kusoo qortay, "Waxaan u ekahay gabar qurux badan hadeertaan." Waxaa dhacday in booliskii ay baaritaanadii Ballaariyaan, sidoo kale dad badanna ay waraystaan. Booliskii iyo sidoo kale FBI-da waddanka Maraykanka ayaa waxay tageen goobtii ay gabadhani u socotay, kadibna halkaas ayay baaritaan ka sameeyeen. Waxay baareen kaamirooyinkii ku xirnaa gabadhan dukaankii ay u socotay, kadibna waxay arkeen muuqaalkii ugu dambeeyey xilli ay gabadhani sii galaysay dukaankan in uu daba socday nin aan wejigiisa la garanayn, sidoo kalena qoorta tattoo ku leh. Wuxuu ku sugay bannaanka dukaankan muddo saacado ah. Gabadhanna dukaankan ayay soo gashay, kadibna waxyaalo badan ayay kasoo iibsatay. Kaamirooyinka ayaa haddana waxay soo qabteen ninkan oo daba socda markii ay dukaanka ka soo baxday. Nasiib darro, boolisku xilligan way aqoonsan waayeen wejiga ninkan, maadaama muuqaalka quality-giisa uu aad iyo aad u liitay. Waxaa dhacday in ay sidoo kale baaraan kaamirooyinka meel gas station ah oo u dhoweyd dukaankan, balse waxay arkeen muuqaalka ninkan oo saxa. Sidoo kale maalin ka bacdi intii ay baaritaanadii wadeen, waxay heleen baabuurkii gabadhan ay wadatay xilligii ugu dambeeyey oo yaalla meel u dhow dukaankan, sidoo kalena aanan wax jajaba iyo wax dhibaato ah ka muuqanin. Waxaa dhacday in ay aad iyo aad uga shakiyaan ninkii ay kaamirada ka arkeen, kadibna wejigiisii ayay soo dhoweeyeen, waxayna ogaadeen in uu yahay nin la yidhaahdo magaciisa Randy Taylor oo deganaa meel dukaanka u dhow. Kadib ninkan ayay booliskii soo qabteen. Markii ay waraysi ka qaadeen, waxay weydiiyeen in uu yaqaano gabadhan iyo in uu arkay, balse wuxuu ku jawaabay: "Weligay ma arkin mana arag gabadhan." Waxaa dhacday in boolisku xilligaas aysan ku qancin ninkan jawaabihiisa, maadaama uu waxyaalo badan qarinayay. Waxay tageen gurigiisii, waxayna ku sameeyeen baaritaan, balse waxay kasoo heleen timo gabdheed oo buruka ah iyo sidoo kale cidiyaha dumarku ay gashtaan. Waxaana la sheegay xilligii ugu dambeeyey ee gabadhan ay soo aadaysay magaaladan in ay rabtay in ay soo gadato waxyaalahan dumarku isku qurxiyaan. Kadib ninkan ayay boolisku caddayntan hor keeneen, waxayna weydiiyeen sababta gurigiisa keentay timahan iyo cidiyahan. Ninkan ayaa aad iyo aad u qalqalay, kadibna wuxuu bedelay go'aankiisa hore, wuxuuna sheegay in gabadhan iyo nin kale oo saaxiibkiis ah oo la socda ay gurigiisa ugu yimaadeen, kadibna uu marti qaaday, halkaasna ay dhowr galaas oo khamre ah ku cabeen, kadibna ay israaceen, balse waxaa ku dhacay anigu ma ogi, ayuu yidhi xilligaas ka dambe. Wakhtigaas ayaana iigu dambeysay gabadhan. Waxaa dhacday boolisku in ay weydiiyaan ninkaas magaciisa. Ninkii magaciisa ayuu wuxuu ku sheegay nin la yidhaahdo Damon Brandley oo ay saaxiibo ahaayeen. Ninkii ayay boolisku raadiyeen, kadibna way soo heleen. Waraysi markay ka qaadeen, wuxuu sheegay in uusan weligiis tegin guriga ninkaas, sidoo kalena uusan gabadhan horay u arag. Maalintaas ay sheegayaanna inuu ku maqnaa gobolka Alabama, halkaas oo uu ku booqday aabihiis. Waxaa dhacday in booliskii iyo kooxihii dambi baarista ay ogaadaan in ninkaasi uu ku ciyaarayo, sidoo kalena uu been sheegayo. Waxaa dhacday in ay baaraan gurigiisii iyo goobo u dhowaa, balse halkaas waxay kasoo heleen caddayn rasmiya oo macquula. Waxay soo heleen gabadhan xilliga ugu dambeeyey shaatigii ay xirnayd oo dhiiga iyo weliba qayb ka mid ah dahabkii dhagaheeda. Waxaa dhacday in ay baaraan dhiiggii DNA-giisa, waxaana la ogaaday in uu yahay gabadhii Alexis Mavis dhiiggeedii. Waxaa dhacday markii caddayntan lagu helay in uu qirtay in uu gabadhan asagu dilay. Sidoo kale booliskii ayaa ninkan baaritaan ku sameeyey backgroundkiisii iyo noloshiisii hore, waxaana la ogaaday ninkan in uu horey u geystay dembi kale, balse maxkamaddu aysan caddayn ku haynin. Dembigaas wuxuu ahaa taariikhdu markay ahayd 2010-kii Sebtembar in gabar jirtay da'da 19 sano, magaceeda la yidhaahdo Samantha Clark, la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Waxaa la sheegay inta gabadhaas aan la waayin ka hor in ninkan uu taleefankeeda soo wacay muddo gaaraysa shan mar, kadibna gabadhaasi ay walaalkeed u sheegto in ay meel dhow ka soo laabanayso oo magaalada ah, dib dambana aan loo arkin. Markii ninkan maxkamadda la keenay, waraysiya laga qaadayna, uu sheegay in uu taleefankeeda usoo wacay in xilligaas uu uga digayey gabar kale oo ayada raadsanaysa, gabadhaas oo ay ka afduubatay nin ay isjeclaayeen, sababtaas ayaana usoo wacay oo keliya, ayuu yidhi. Gabadhaas waxaa dhacday markii baaritaano badan lagu sameeyey in la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay, sidoo kalena ninkan xilligaas aana lagu haynin wax caddayna oo rasmi ah, sababtaasna ay keentay in kiiskaas aanan weli xal laga gaarin, balse kiiskaasi.
Weli maxkamadda ayuu ka furan yahay. Markii ay ku caddaatay in ninkani uu horay dembiye noocaasa looga shakiyey, sidoo kalena uu gabadhii yarayd ee Alexis uu nafta dhaafiyey, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Balse waxaa dhacday in xilli walba gabadhii yarayd hooyadeed ay telefishinada horteeda ka oynaysay, iyadoo sheegaysa in gabadheedii aysan weli dhiman, qofkii arka ama wax informationa oo ayada la xiriira maqlana in uu ayada la soo xiriiro.
If anybody know anything, please, please let us know.
Waxaa dhacday in faamilkeeda aysan weli ka quusan, ayadoo boolisku ay caddeeyeen in gabadhoodii ay dhimatay, balse xilli walba ay ku dhejin jireen sawiraanteeda darbiyada magaalada, iyagoo ku qoraya qof walba oo sawirka gabadhan arka ama arka gabadhan oo meel maraysa in uu la soo xiriiro. Maxkamaddii ninkan markii ay ku xukuntay xabsi daa'in, waxaa laga soo wareegay muddo gaaraysa 7 sano. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay kooxa dambi baariyaal ah ka helaan meyd lagu duugay goobtii u dhoweyd oo laga afduubtay markii ugu dambeysay gabadhan. Meydkii markii la baaray waxaa la ogaaday in ay tahay gabadhii yarayd ee Alexis. Xilligii hore faamilkeedu kama quusan in ay raadiyaan, balse ugu dambeyn markii meydkeeda la helay way ka quusteen. Waxaa dhacday 7 sano kabacdi markii la helay meydka gabadhan, ardaydii qalinjabinaysay oo gabadhan ay iskoolka isla dhigan jireen in ay magaceeda kusoo qortaan koofiyadihii ay ku qalinjabinayeen, ayagoo ka tacsiyeynaya, sidoo kalena aad iyo aad uga xun gabadhaas dhibaatadii ku dhacday, maadaama ahayd gabarh iskoolkan aad iyo aad looga jecel yahay, sidoo kalena tartamo badan uga qayb gashay, guulo badanna u soo hoysay. Waxaa dhacday in xafladdaas oo dhan gabadhan lagu maamuuso, waxaana ka hadlay goobta xafladda faamilkeeda iyagoo macsalaameynaya gabadhan, maadaama xilligaas ay xaqiiqsadeen in gabadhoodii ay dhimatay, sidoo kalena ay qalbiga ka saareen 7 sano ka bacdi in gabadhoodii ay dhimatay.
She was beautiful, happy, hilarious, wise beyond her years. And she had so much more life to live. Happy 25th birthday.
Waxayna halkaas ku dhigeen sanad guuradeedii dhalashada, iyadoo jirsatay 25 sano. Xilligii la afduubanayana waxay jirtay 17 sano oo keliya. Waxyaalihii aad kala yaabtay sheekadan iyo wixii kaa xajabgeliyey qaybta hoose noogu soo qor. Stay tuned, nala joog, muuqaalo badan ayaa waddada kusoo jira. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.